Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlu sharafka, farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, insha Allah. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa marxaladdan haddii ay gaadho sonkorta raacday dhiiggaaga, waxa ay si toosa u saamaynaysaa dareenkaaga kacsiga. Waxaa kaley saamaynaysaa inay kugu samayso calaamadahan iyo astaamahan aynu tilmaami doonno. Sonkortu markay raacdo dhiiggaaga, waxa ay sababtaa ama ay keentaa xanuun la yidhaahdo hyperglycemia. Hyperglycemiahu waa xanuun tilmaamaya in sonkorta ay ku badan tahay dhiiggaaga. Sidee baa markaa lagu ogaadaa? Cabirkan baa lagu ogaadaa, 125 ee inoo saaran. Marka aad goobta labka ama shaybaadhka aad tagtee la baadho dhiiggaaga, haddii marxaladdan ay marayso sonkorta dhiiggaaga la socotaa. Laakiin xilliga shaybaadhka lagaa qaadayaa waa xillima? Waa xilliga aanad qudaar soo cunin, ee aanad macaan soo cunin, ee aanad cunto soo cunin, ee aad soomantay, ee 8 saacadood cunta ay kugu dambaysay. Waxa markaas aad develop garaynaysaa ama aad ku haya xanuun la yidhaha hyperglycemia. Hyperglycemiahu macaanka ama diabetiska farqi baa u dhexeeya. Yacnii xanuunkii diabetiska ma qabtid oo dawooyinka lagu regulate gareeyo ama treatment baad leedahay oo waa lagaa daweyn karaa, sonkortana waa la xadidi karaa, jidhkana dhiiggana waa laga saari karaa. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay, waxay kugu samaynaysaa inta sonkortaasi ay kacsan tahay ee dhiiggaaga la socotaa, dareenkaagii hoos buu dhacayaa, hamadaadiina hoos bay u dhacaysaa, vesseliska iyo nerveskana way damage garaynaysaa. Waxaana kugu imanaya in xaddi fara badan oo sonkorii dhiiggaaga ay raacdo. Xaaladdan haddii aad xakamayn weydo ama aad daweyn weydana, xanuunka macaanka ayaa u gudbi kartaa. Laakiin hyperglycemiaha iyo diabetiska, gaar ahaan diabetes 1-ka, waxa u dhexeeya midna waa hormonal issue, oo hormoonka insuliinta la yidhaahdo ayaanu jidhku soo saarayn ama wax yar ka soo saaraya, oo kaa macaan baa la yidhaahdaa. Ama laakiin markan xanuunkan ku hayo, waxaa isku arkaysaa afka oo ku qalala, miisaanka oo si deg dega u dhaca, iyo sidoo kale waxaa isku arkaysaa in kaadi joogta aad dareento. Xilliyada qaar tabcaan iyo daal baa isku arkaysaa. Haddaba xanuunkan waxa ugu faraha badan ee keeni karaa waxay tahay keliya xaddiga aad qaadanayso ee sonkorta ee saayidkaahi inaad mar kasta aad iska yarayso, kaasuunbaa sababi kara. Xanuunkan sida caadigaa waa laga bogsadaa, laakiin waxaa runtii aad u muhiima inaad mar kasta aad la socdo sonkorta jidhkaaga ku dhacaysa. Markaa iska baadhaysa xanuunka, haddaad isku aragta calaamadaha kaadida ku kicinaysa iyo daalka faraha badan, afka ku qalalay, miisaanka kaa lumaya, waa calaamadaha lagu yaqaano hyperglycemiaha. Sonkorta jidhkaaga ayaa ee dhiigaaga raacday baa badan oo xaddigii normalka ahaa ka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.